Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamowaano iyo mar kale halka aan joognane waa Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, welcome. Haddaa nagu cusub tahay iyo haddaa memberka channelka tahayba, soo dhawow, welcome. Waa subax hore xaggayga, subax wanaagsan. Xaaladda guud ka warama. Ilaahay idankiisa waxaan rajeynayaa okay inay idiin tahay. Codkayga hadduu culeys yahay, waa subax hore. Subaxa hore codoo dhanaa iska culus, dadka qaar reer buuka buukoo dhan marka xoogaa dhow la kala kiciyo okay iska yahay. Marka igu qaata haddaad si fiican ii maqlaysiina, okay iyo nus waaye. Soo dhawaada, welcome. Waa sheekeysanaynaa. Meeshan waa meel sheeko, waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib. Meelaha hoosena de waa meel nafaqo. So isnafaqeyn wanaagsan inta ka ah member, welcome aa idin leeyahay. Saaxiibada qaaligayo, soo dhawaada, welcome. Masajadan rabaa inaan comment ka dhiibo, lay reebo walaalaha channelka fadhiyo. Messagekaadii haddaad aqoonsato, keep going, insha Allah. Soo dhawaada. Xilliga aan fadhiyo haddaad fartiin reebato, insha Allah waa arki karaa. Nambaradaana lagu reebtaa fartiinta. Haddaad weliba gaar ahaan la shaqeynta qaaska aada rabtay, dad badanaa meelay soo maraan waayeen. Aan sababtaa idiin sheegaa. Anigii oo joogo oo maalin walba online, haddana waa laysoo qaban waayey. I tell you why. Meeshaan qaas ahaan channelkan waxaa soo maray dad badan ama fadhiyaba. Inta fadhidaaba ugu yar intii soo martay ee aniga ama aan la shaqeeyey ama ila soo hadashay ama group aan ku wada jiri jirnay ama page aan ku wada jiri jirnay ama su-aal i weydiisay way badan yihiin. So channelka all together waxaa soo maray dad 14 milyan ka badan. Waa check garayn kartaa about the channel meeshay ku taala, taabo, kabacdina waa arki kartaa. So dadkaas cadadooda Alloo badiyo, barakee. Inta dhimata Ilaah u naxariiso, inta xanuunsan Ilaah caafi, inta nabad qabtan Allow xifdi dhammaanteenba. Waa 14,068,679. Profileka inoo soo saari doona insha Allah, screenshot ka qaada, fiiri. Marka nambaradan dadaan anigii aqoona xataa haysto, hadday ila soo xiriiraan dhahayo, "Maamuwaano miya adiga?" Waa aniga ka cawda oo dhahayo, "Nambara YouTube kasoo qaadatay, sideed iigu laba weydiisaa oo waqti iigaga dhumisaa? Adigi miya anigii kusoo siiya ila soo xiriirtay, haddana waxaa taagan tahay adigi miya?" Because ani ima yaqaanaane, nambarkay yaqaanaan. So dadkaas maanta waxaa laga yaabaa inay 10,000 oo qofood iska soo gasho, waayo meesha waxaa yaallo 8,000 oo video, ha yaraato ha dheeraato, wax ku dhow past 7,000, waa 7,000 way dhaaftay mar hore. Okay, so waa qiyaasi kartaa video walbana saana u dhex qotamaa, dadkuna ayagaaba isku sii dhiidhiiba nambarka. Dad badan waxaa jira channelka aan fadhinin maalinna, channelka aan waqti u helin, waayo lectureka dad yar unbaa ku nasan karo, dadoo dhan lecture ma xamili karaan, waa reer rooraaye. Anigiina ila soo xiriiray amaba dantay lahaayeen iga gaaray, su-aal hadday qabeen i weydiiyeen, horey usii cararay. Marka nambarka Facebook oo kasoo dhexbaxaa, Instagram oo kasoo dhexbaxaa, meel walba, YouTube kale oo channelkaan ahayn, inkastoo kan ka fiidiyooyo badan yahay oon kan anigu aanu badanahay, dadkuna ay kan u badan yihiin. La shaqeynta dadaa soo maray, qadad hoose aada u fara badan ay dadku ku jiraan. Marka dadku ma wada ahaa 100-ka qofood iyo 200 oo qofood ee channelkan iga sida tooska iiga daawato, ma wada aha dadku. Marka haddaad fartiin ku reebato, waxaa dhacayo fariimo kalaa imaanayo, taadiya hoos marayso. Marka maxaa sameynaya? Soo laba noqo insha Allah. Wicidna ma aqbalo oo hadda haddaan dhaho wicidaa meel u fariisanaa maanta 10 qofood, 20 qofood aan la hadlaa, maalinta dhan waa habsaama, dan adduunya ma qaban karo, fiidiyooyo ma duubi karo, cashiro ma diyaari karo, howl guri ma qabsan karo, lafaygu ma nasan karo. Maantoo dhahalow mii maqlaysaan ku jiraa.
Qof yaraa ka bixi karo, dana badanna ayna ka dhicin. Arrimahaasna u fara dhuudhuuban. Aniga xoogaa waa soo weynaaday, naftirkeyga waa in lay naxo, ma aragtay, aniguna waa inaan isku naxo. Ilaahayna hana caawiyo. Marka ila gara adiga yaa haddaa marka dan laheed dantaada ha dhihin maamada dadka kama qabanaysa. Maamada dadka kama qabato waa run, dadkana way baloogtaa waa run, nambarkana way siisay waa run. Aniga dad yar oo danahooda u heegana basaanba la shaqayn karaa. Inta kale anaa kuu shaqeeyo ee inta iga dhegeyso, waxaad iga faa'iidid. Midda kale, arrimahaaga waa qaas. Qof walba waa unique. Qof walba unique wuxuu ku yahay ama gaar wuxuu ku yahay, Ilaahaba kaa dhiga gaar. Dadku waana isku dan, waana kala dan. Okay, maanta haddaad xanuunsan tahay, dad badanaa laga yaaba inay ku ag fadhiyaan ayna xanuunsanayn. Haddaad adiga faraxsan tahay, dad badan aa ku ag fadhin karo oon faraxsanayn. Danta dadka kama wada qoslisi sameyn, waxaa la dhahaa mise gartay ahayd. Marka waxaan waa adduunyo, ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Siday kuu qabatay si qabow oo khafiifa Allaha ka dhigo. Waana adduunyo, waxaan imaanayna male ilaa geeriya imaanayso. Laakiin naftu waxay rabtaa bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban, baraaro. Wax allaala waxaa ku fikiraysid ood farxaddeeda heshid. Saasaan rabnaa haddaad ogtahay, haddii kaleba. Laakiin khasaaruhu somehow waa imaanaa, xanaaqaa imaanaa, muranaa imaanaa, qaylaa imaanee, xanuunaa imaanaa, dibudhacaa imaanaa, gaasiraa imaanaa, gabagabaa imaane, gabaabsiyaa imaanaa, rafaadoo dhan jidka kusoo jiraa. Allah naga qabto. Marka dadka, maadaama aniga ka shaqeeya laba waxoo iska muhiima, laakiin aan suuqana laga helaynin, su-aalo badanay dadkii qabaan. Dabiibaan ka shaqeeyaa ama cilaaj, I mean aqoon kororsi waaye. Aniga keyga maaha cilaajkii Qur-aanka. Of course culumaad u baahan tahay haddaad cilaaj Qur-aan u baahan tahay. Marka haddaad aqoon kororsigii rabto ama su-aal kugu taagan inaad wax ka fahanto ama nafaqeyn aad u baahan tahay, inta kala soco. Go-aankaaga markaad soo gaarto, waxa aan ka hadlana ay ku quseeyaan bes usoo dhaadhac nambarka, si xoogaa traffic-ga oo u yaraado iyo simxadda dadka. Qof walba hadduu soo ordo dhow dabiibaan rabaa, intaan wax fahansiinayaaba waste of time ah. Inta iga fahan marka, okay, inta wax badan ka fahan, waxaa ka qaban kartana kasii qabo. Ilaa far keligeed fool ma dhaqdo. Anigu noloshaada dhan ma kaafi karo. Waa sheekaysanaynaa insha Allah. Ilaahay ha ku kaafiyo, adigana wax isku qabo insha Allah. Waa fahanteen soo maa? Marka waxaa sameynaya fartiin coda basaan aqbalaa. Bacdal salaan ee wanaagsan iskay bar danahaagana insha Allah u kac. Aniga markaad go-aan soo qaadato ood rabta inaad howlahaas dhex gasho, besle ani ila soo xiriir. Inta kale iima baahnid. Ilaahaad u baahan tahay, adaa isku baahan. Siyaabahaad isku caawin laheedaad inta lagaaga sheegaya. Allaha ku caawiyo, waa ku kaa. Laakiin aniga markaas tiraadid Maamo Waano gidaarkeeda dambe bal soo taabo, soo dhaadhac markaas, waxna isku ogol. Laakiin adoon waxba isku ogolayn, aniga iga leexo. Okay, aniga wax badanaan dadka baraa. Allaha barakeeyo dadkaasne. Waxaan idhaahdaa haddaad u baahan tahayna ku dhaqaaq, haddaad maanta isleedahay uma baahnidna kayso, maalintaad u baahato ku dhaqaaq kaydkaagii. Aniga waxaan jeclaa inaan gacanta wax idiin geliyo. Ilaahay wax kheyr la gacanta hanoo geliye. Marka farxaddaada iyo caafimaadkaaga iyo ogaashada danahaaga iyo da-daada meeshay sii ordaysay, danahaaga dabagal. Wax ka mashquul badan danahaaga male, soo ma ogid? Danahaaga markaa ku mashquusho is another level. Marka danihiina ku mashquula, howlihiina hoosu fiiriya. Anigana haddii aad rabto soo laba noqo, haddii kale iga raalli ahow. Ani anoon ku diidin, dadkaa ku dardaraayo. Maxay dadka u badan yihiinna ma dhihi kartidoo nambarku si public-ga ummadda uga shaqeeya, si qaasane waa loo sii dhexmaraa. Dabiibka markii la rabo nambarada la dhex maro waa labadaa nambar. Kaa kale ee 991-ka u dambeeyo waa qofka degdeg u rabo ballan isla maantaba inuu helo wixiisa. Kuwa kale laakiin waa kuwa su-aalna layga weydiin karo, laakiin ka raalli ahaada, wadamada aan la shaqaynin waan ka xiraa. Wax ku hadala iyo wax ku su-aala male, way ku mashquulinayaan wadamada aan lala shaqaynin. Ayagu Amazonna ma heli karaan. Ilaahay ha u sahlo wax kale ay kaga kaaftoomaan.
Waana ka badan yihiin dadka hadda reer Soomaaliya. Ummadda waa ka badan yihiin, aad ayay ummadda uga badan yihiin. Maanta waxaa laga yaabaa 600 oo gabaroo Soomaaliya joogto inay iisoo gasho qadka iyo 40 qof oo dibadaha joogo. Can you imagine? Way ku soo labalaabmaan maahana, waa kusoo 50 laabmaan dadka dibadaha joogo. Waa busy dadka dibadaha joogo, shaqay busy ku yihiin. Midda kale, micnaha way fahmeen, waxaan daruuri ahaynba ma dabagalaan. Soomaaliya hadday wax yar fahmaan, in su-aal ay hadday ka qabaan, dharaac waaba ku weydiinaanba, ayagoo weliba qoraal yaroo caata caataha soo diraayan, xataa salaan fiicneen. In my life ma arag dadka Africa gudihiisa ku nool cid ka su-aal qaldan ama ka salaan qaldan. Waxaan ku sameeya ma aqaano. Saasayba ku joogaanba waddankii, saasay ku joogaan waddankii oy ku yihiin original Soomaali, muhiim Soomaali. Saasayba ku yihiinba dad muhiima. Kaxaxaabi adi ayagaasaa laga rabay inay salaantooda duco ku dabaqnaato. Dad xasiloo waddankii fadhiyo, af Soomaaliga xayigaa yaqaano, xigmad iyo xushmo iyo wax kasta yaqaano, waa ku wacee qararaf qararaf qararaf, waa dhigay, haddana kusoo celinay qararaf qararaf qararaf. Ma isdhehayso waa la hurdaa, ma isdhehayso qofkan shaquu ku jiraa, ma isdhehayso dadow la hadlaa, ma wax walba dhexda dalaqay ka leeyihin. Iyadoo group laga hadlaa maaragtay ama TikTok laga hadlaa, dadka Soomaaliya jooga ugu carabka dheer, dadka dhan raba inay dardaraan, ayaga dhan waxaa umalaysaa iskoris, iskorisaa umalaysaa. Iskoris waxaa la dhahaa dadka oo tooda lee fiirsanaayo oo dee cid kaloo u maqan male, moogta, way iskorinayaan. Marka taasaa siday u fikiraan, waa saas. Heer Soomaaliya iskoris waa. Marka xoogaa maadaama buuqa ku badan yahay oo yaa howlo badan ay ku yihiin ila garo, iskorisayba ummadii noqotayba. Marka dhib mala-aan, reer Soomaaliya lama shaqeeyo. Haddaa anoo idinla shaqeynin xoogaa aan idinka leexdo, ha iga xumaanin, because ma kula shaqeyn kariba. Xataa dadka dabeecadooda qaldantahay anuu lama shaqeyn karo, ama dadka degdegta badan, ama dadka qaylada badan, ama dadka muranka badan lama shaqeeyo. Mar hadday aan ku qaldamo, mar kale ma rabi, waxba ma jecli inaan ku darsado. Marka ha iga xumaanin, waa xaal adduunyo ku qabatay, qadar Alla waa la qaataa. Aniga haddaan ku diiday maaha ummad kale kuma diidin, Ilaahay kuma diidin. Caadiska dhig. Hal qof oo xamili waayey simxadaada, ilaa runta way roon tahay, lagama rooree, unbaa ku yiri sorry, iga leexo. Marka fadlan saasu fikir, iga raali ahaada. Aniga haddii aad dabeecadahayga iyo waxayga iyo waxaan haayo, Ilaahay baa wax leh, aad ka bixi kartaan, waa idin ogolahay. Fartiin iska reeb. Haddaan kuu soo jawaabo khayr, haddaan kuu soo jawaabin sorry. Yaahe, haddaan beri kula shaqayn jiray ood rabtid ood soo qaba weysay, soo laba noqnoqo, fartiin kala reeb, fartiin kala reeb, aakhirka waa isheleynaa insha Allah. Haye, salaan sare, salaan sare. Maanta waxaan gelaynaa gudaha arrimahaan gelaynaa insha Allah. Xarigga dhagaa inay igu dhegaysataan aan jeclaan lahaa, waayo waxyaabaha qaarkood waa ila garo, total private waaye. Marka haddii noloshaada iyo arrimahaaga dhan iska private ku yihiin, is fine. Xaafad public ga iyo meelo wada public ga haddaad joogtana, xariga u baahan tahay adigoo fiirsanaya ammaankaaga iyo safetygaaga iyo danahaaga. Ilaha wax leh. Okay, aniguba kuma dhageysteen si public ga hadallada qaar hadday wax iiga imaanayaan, because Soomaaliyaan kuu aqaanaa, ku mashquulkeenaa badan, aad ayaan iskugu mashquulnaa. Waa maxay waxaa dhegaysanaysa aa lagu leeyahay? Explanationa lagaa rabaa, faahfaahinaa lagaa rabaa, adigana faahfaahin ma haysid. So waxaaga ku asturnaadaan. Anigu kule ceeb iyo waxaa kama hadlayo, laakiin wixii dhici kara iyo waxa dhacay iyo dadka aan la shaqeeyo dhibaatooyinka iyo nolosha kala kulmeen iyo caafimaadka iyan kaaga sheekeyna. Waxaad interestiga ku tahay oo hadal haween ah oo hadallada dumarka ah ee kugu socdo ayaan kaala hadlayaa. Marka adaa haweena, adaa i dhegeysanaya, hadalka haweenka adoo kugu socdaa. Cid kale hadday dhegeysato, laga yaaba in lagugu mashquulo, so you have to prepare. Okay, waa idi salaamaa. Xoogaa yar dabeecadahan ku socon doonaa, intaan waa sii deynayaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa, haddaad dabiib iyo dadaal rabteen, fadlan ha iska iloobinina Waxaa ka bixi kara dabiib iyo dadaal dadka ka adeegto aaladda ama online. Aaladda haddii lagu dhado, aaladda waa badan tahay. Haddaba adeegan aaladdaa ka dhex helaysaa, sooma informationkan. Marka online haddaa ku adeegatid unbaad ka bixi kartaa dabiibka, insha Allah. Soo dhawaada, kheyri farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Xoogaa gudahaan gelaynaa, brograamada hoosaan inoo kormaraya iyo siday wax yihiin, annaga iyo dabeecadaheena siday wax naga noqdaan. Haye, hala qaato danaha, hana la fiiriyo sida aan wax uga sheegayo. Wax haddayna kaa ahayna say alxamdulilah ilaa way naga noqotaya. Waayahay, intaas waa isla fahna, sooma? Hayehe, soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.